Milix wala cunteen. Waa waxa iyakaa wala sameynay oo calankoogii ay ku dhasheen, waxa oo dhanba soo baray, nolosha oo dhanba siiyey, bilaa dagaal iyo bilaa buuqba kusoo koriyey. Haddana kibirka intaa leeg ay raadsanayaan calankaa buuqa badan leh ee dagaal iyo buuq raadinaya ee maalin kasta Laascaanood iyo adduunka oo dhan ba is haystaan, waxay u daba socdaan ma garan laanahay. Koogoogii bay ka horreysiiyeen ee dhabarka saarteen ay u ooyeen. Anaku si walaaltinimo unbaa baaq ugu daraynaa, ma hanjabayno. Haddii kale hadhow tolomaa cusuri baa tahay, balaaya baa tahay nala oran. Waa problématique très dangereux. Hadda cusurnimadu iyakay ka horeysaa. Waxa weeye dad baa iska cayn soo dhowow Umma Ibraahim walaalo, long time no see. Marka arrintaasi aad iyo aad hooyooyin badan baa ka cadhooday, hablo badan, odayaal badan, dhalinyar badan. Dowladduna waxa weeyaan taasi dee janis haddaad u furteen, maxaa dadna waxay leeyihin siil bay ku shaqeey. Waxa hadalladaas annaka nagama helasiin, siil iyo balaayada iyo waxaasi pas notre problème. Dadka isku kala jawaabaya kolkololba hadalladaa tuura TikToka baan ka arkayay, siilkoogay ku shaqaysanayaan, balaayaday ku shaqaysanayaan. Waa hadallo très dangereux, waa ceeb ummadda waxa laga mayra. Waxaa leenahay nimankaa iyo raggaa iyo hablaha isku kala jawaabaya, ficilku inuu meel xun la gaadhay. Hadhow kan ma sheeganaysid, hadhow ma sheegasi qirasid kan aan aa ku dhalatay, aa ku soo kortay. Hadhow sidee baa u sheegan haddii kan markasta dhabarka saaratid, u buuniyeysid? Maxaa oran karaysaa? Kan maadaa igula tartami hay? Ma laba calan buu qofku haysan karayaa? Kaagaagaa yar ba iska haysan lahayd, problématique lahayn, adduunka laga jecelyaha, weli dagaala jirin. Amerikaankii baa jooga, Maraykan waxaa jooga, shantii puissance du monde baa jooga. Waxa weeyaan kiiniinaa bubuubin lahayd. Ininkaa maanta aada u ooyeyba. Isaaqii Somaliland ka wala yimidee sidaa umay ooyeen, raasiisiin mahayn. Raasiisnimadiina ininkaa la arko aad iyo aadba. Waa soo gali kartaa Mustafa, waa ku sugaynaa waxaa haysidano. Marka waxa weeyaan ininkaaba kaba sii dareeba. Maxaa leedaha dadkii wadaniga asalka ee Somaliland ka yimiday, ininkaa ooyintiina la kari waayo. Calankiiba sidee ugu ooyeysay, meel kasta sidee ugu ooyeysay. Ilaahay waxaa jecesh inaan isiiyo, laakiin dalkayaga laga daayo. Weliba bishii calanka weeyaan, waa bishii halgameeyadu dhidhinteen. Hayo, waa kusin dee anaa hadla. Yusuf Annafise magaciisa Mustafa iminkaas soo galay. Waa bishii halgamaayadu dhidhinteen, la xasuusanayey, halgamaaye saaqa xitaa ku jiray. Maxaa isku tirtiraysiin oo Jabuuti maaragtay problématiqueadan uga wadiin oo calanka haddii adduunkiini oo qoonsan? Ma qasab baa inaa anaga waddanka qasabtiin? Oo waa Jabuuti quraato mataa laga samayn karaya. Jigjiga waa la diiday, meelo badan waa la diiday, Kenya waa la diiday xalfadda intaa leeg. Marka waxa weeyaan ininku wadaninimadiina muujiya. 26 juin-kii baa soo dhow, Kenyani baa soo dhow. Kenyana anina arko quruxdayna, quruxda Jabuuti tusa. Cusurnimada walaalayaal iska joojiya. Soomaaliya ku baabiisay, Laascaanood baa ku baabiisay, ma Jabuuti baa noola imanaysiina tanna? Hadhow tolan annaka nala cusureeyo baa oranaysa, ama waa nala dilay ama waa nala dulmiyo baa oranaysiin. Waa problématique. Daandaansiga intaa leegna ninkun baa wada. Waddan dhan oo calan ayaa calankan hormarmarinaysiin oo meel kasta oo xeradii oo dhakhtaradii oo meel kasta ka qaylinaysiin oo calankaa ku dhalatay baa nacday, oo gaadhigaag oo biiroogaag xafiisyadii baa ka shaqaynaysiin oo meel kasta wala joogtiin. Yaani aaminaya maanta dee? Ay yaani aaminaya nin qabiiliis yaa tahay? Xafiiskaagii oo dhanba, xafiisyadii meelihii ugu muhiimsanaa baa ka wala shaqaynaysiin ee dowladdu nin dhiibta weliba. Haye, sirba ma laba dowladdeenu maanta xagga kalaa u tabin karaysiin. Dhakhtaradii baa ku jirtiin, meelihii kalaa ku jirtiin. Hadduu qabiilku meeshaa jooga dee, ayaantii dhawed waxaan arkayna qabiil tari doon jiray. Marka Ilaaha laga boqo oo beriga qabta. Hay, haddii kale meelaha waaweyn liima dhiibi karayo, sir baa dhiibi karaysiin baa la oran. Waagii Ismaaciil Cumar Geelle Isaaq oo dhan buu dhaadhicin jiray, ragga meelaha sasaro oo dhan buu raadin jiray. Oday yaroo kabiteeno jaarka iyaga ahaa, waagii dagaalka sanadtu dhacay uu ka biqi jiray Daaroodka. Ragga meelaha sasaro oo dhan buu wala dhaadhicin jiray. Haddaa xasuusanaysiin dhalinyaro, Ismaaciil Cumar Geelle service secret waa waaga oday buu subaxnimadii kaga qaaday, maxaa la yidhaha, direeskii markii ba ka dhaadhiciyey, isagoo shoofeerkiisu soo doonay, shoofeerka laga yidhaha dib u noqo, Subaxduu shaqo tagay odagaas. Muuse Jaamac baa la oranay, yaa xasuusanay, oday dheero xoog weynaa buu ah. Uu iyakoon buu ilaalinayay, uu daba socday. Maantana Ciisiin buu Ilaahay ku diray Ismaaciil. Marka waxaan leenahay walaalihiin, dad walaalaan nahay, dad afaan nahay, dal baan ku wala dhalanaa wala leedihiin, haddana dal kale ammaanaysa oo buunbuuninaysa ilaa raggiinii sarsaray. Marka sidee baa lagu fahmayaa dee patriotnimadaada xaggee bay ka timid? Marka calankiinii baa maanta soo socda, odayaal dad baa ku dhidhintay, rag ii xasuuso, odaygii ii xasuuso, maxaa la odhanaya, odayaal geesiyaala ku dhintay oo qabiilkaagaa oo dagaalka iyakuna nagula jiro oo wadaniha haye waddaninimadana xaggan ka raadinaysiin, xaggaa au bumbuuninaysiin, kiiniini aw maxaa igala sheegan beritool haddaan maanta aan ku iraa ilama lihid. Adigii baan ku arkayaa inay doonayn oo meel kasta ku jirta oo calanka Somaliland sidaa ugu wala suran tahay, dowladdii xafiis kastaa ku jirta, dhakhtarkiibaa ku jirta, meel kastaa ku yaa ku aaminaytaa dhuto haddaa irbada dadka ku wala mumudidba Ciisahan oo dhan baa wala sumeyn karaysaaba haddaad doonaysid. Meelaha baranoyida intaa laleg ma gaadhay aniga. Markuu meeshu qabiil noqoto hadhow laisma aaminayo. Meelaha waaweyn qofku markuu fuulo contagieux bay wala noqonaysaa. Maanta ayaantii dhaweed clairnet rag badan oo qabiilisayaala soo baxay oo dalka u wala shaqeeya oo meelo oo office ku wala shaqeeya, calankii Somaliland bay jabadda ku wala siteen ee buunbuuninayeen, Abdiraxmaan Cira isku macaaneynayeen, kan imka secrétaire généralka isku sheegay gobernimada oo kaliya laba madaradood waaweyn buu leeyahay, Cabdikariim buu daba socdaa. War maa Jabuuti baa ku dhalatay mise Somaliland baa ku dhalatay? Adiga kuwa dibigiin oo dhanba Somaliland haddaa ku dhalin lahayn heerkaa ma gaadhi lahayn. Waa Jabuuti baa heerkaa nigo wala gaadhsiisay oo buurs ku siisay oo balaayo ku siisay. Meesha qalalaasadan badan leh ee problemka badan leh ee educationkiisu 0-0 yahay, ma heerkaa baa gaadhi lahayd? Bilaa abaalnimada joojiya oo Ilaahiyna ka baqa oo dalka usoo jeesta oo xanuunka xagga ka dhacaya ka daaya dalkeena. Waa kibir waxa imika waxaa saa ugu samaynaysay, waa kibirsatiin, wax kastaa haysatiin. Adigii baa u yeedhanaya problematique iyo qabiil. Ciisihii baa iminka isku soo jeedinaysiin. Dadkana ma dad baa moodi balaamacni, dad dareem la weyan, dhiig leh, dalkii aan wala leenahay, dalkaan wala ilaashanu kuleeyahy. Adigii baa bombooniya oo tusaya calanka qanacs oo qayladaadii meel kasta laga maqlaya oo leedahay anigu kuma raacsin, adiga kugulama jiri idaa, adigii baa iskaba dhex saarayaba. Hadhow maxaa igula sheegan hadduu maanta nin geesiya yimaado oo runta sheega oo dowladda ku jira? Maxaa oranaysiin? Ininkii baa naloo arkay, isolation waa samaysateenba, ininkii baa is isolaysanay, hotel baa kiraysateen kabesti, calankii Somaliland baa saa u lilis, Soomaalidii oo dhan baa doonaysa inaad iska dhex saartiin. Waay walaalahayo, isjeclaada. Annakaa noolo yiminina waxa xaggaa Soomaaliya ka dhacaya iyo problematique. Iminka waa nii degana dalkan yar, waa dal yar, rag baa usoo halgamay, geesiyaal baa usoo halgamay, problematigada xaggaa ka dhacaya ka daaya. Weliba ninkan intellectual waa ninkan xakuma maanta, alxamdulilah, nin kulol maaha, nin askari soo maray maaha, nin dadka xidhxidhaya maaha. Qofku markuu askari iyo dad xidhxidhay iyo service keliya soo mara ayuu qofku problematique ayaa laga baqaya. Arrintaas waa arrin naga yaabisay ummaddii oo dhan bay ka yaabisay, dhalinyar badan bay ka yaabisay, hooyooyin badan bay ka yaabisay, quartier trois oo dhan baa yaab noqotay oo calankii Somaliland meel kasta ka wala sudhay. Waxaasi waa waxyaab ayaantii 18 May waa tun naga wala yaabisay. Marka anigu calanka ma diidani, laakiin dalkayga ka daaya buuqaaya intaa leeg. Dalkan dad baa usoo halgamay, makiina makaabaa doonaysa inaad ku bedeshiin waddanka yar 23 000 kilometrka ciyaalku keenayna una arkaan, indhaha bartaan inay ku kala hoqanas basasa ka arkin oo meelo badan ka arkin. Waa maxay qasabka intaa leeg nagu qasbaysiin? Rag indhacaas asaloo geesiyaala usoo halgamay oo maanta naga hoosey may ogolaan lahaayeen maanta inaan calankoogii magaalada lagu durduurinayo, ku kale lagu durduurinayo. Ma indépendant way heleen kan? No, waxaas waa laga fiicanya. Ismaaciil Cumar Gelo, dadka cudurka ka daaya iyo raasiisnimada iyo dhiikarka iyo problematigada waa isku kala jawaab.
Rag badan baa xataa ka cadhooday. Soo dhawaabtiyo. Rag badan oo aanu Isaaq oo isku fiicana yiri ma fiicin wixii ka dhacay xagga calanka inaa waddanka saa loogu waalime. Anaku Waddani baa nahay bay yidhaaheen. Ee waa qaar baa la kari laayahay. Haye, rag waddaniya way jiraan oo calanka oo qoonsaniin oo koogoga oo qoonsan oo Isaaq oo qabiilkoogu Isaaqi oo wadaninimada aaminsan baa jira. Dadku iskuma dhex jiraan. Kuwa la kari laaya oo kibrina way jiraan, dhinacna wax ka cunay, xaggana buunbuuninay. Muxuu ka helay xaggaas? $100 baa bishii lagu siinay. Xaggan gaadhigaagii baa bilaash, waxaagii oo dhan baa bilaash. Sidaa u wala nooshiin oo ninka waa arkay, adigiibaa amar bixinaya. Dowladdii baa ku jirta meeshii lacagta idile, banque centralkii baa haysaa, gouvernement centralkii baa haysaa, meelo badan baa haysaa. Haddana what you want? Sirtii dalkao dhan baaba haysaa oo lagugu aaminay. Haddana meel kalaa naga jeceshahay, waddankaagii ma jeclid. Dee waxaan adeer anagu doqmo ma nihin, waan soo jeesan karaynaa. Laascaanood SSC wixii samaysay waa ogtihiin, wixii xagga ka dhacay waan iska kii celin karaynaa anagu, very easy baana. Hadalladaasi waa hadallo tali doon jiray, iska ilaaliya, ma fiicni. Waxaa oo bato bato, cudurkaa oo bato bato bato, 10 sannadood, 20 sannadood dabadeed ka hor dadku way isqarxinayaan, problématique-gaa iman karaya, ciilkaa badnaanaya. Galbeedkaa laga iman raggii kulkululaayin dhacasasa ee bilaadacaska ku socdo, baastoolada dhanba, baasha dhanba sidaa u ag marmaraysa, faal bay wala sitaan, kumaba dhacdaba baasha. Xarka waaweyn bay soo wada xidhaanoo baasha saas kaga weecanba. Naga daaya raasiisnima, annagaa ka badbaadnay 23 000 kilomètres carré-ga East Africa ka badbaaday oo nabada oo caafimaada waa taa socota maanta. Sida Cabdiraxmaan Ciro loo soo dhaweeyey, VIP baa loo soo dhaweeyey, sharaf baa loo soo dhaweeyey. Hay, ininkii dalka ku dhashana calan kalahoo qanees baa bumbuuninaysin oo magaaladii sidaa ugu dul oo gaari weliba fuusheen oo guudkii oo meel kasta. Waxaasi waa laga fiicaya. Booliiskii baa yaabay, jandaarankii baa yaabay, dad badan baa yaabay, hooyooyin badan baa yaabay. Kuwan ma xishoonayaan baa la yidhi. Indha adeegnimadan waa maxay inta le? Waa dalkaagii, waa adigii ku dhashay, weliba ku kalaho qanaas. Nin Somaliland hadday tahay haa ma ahayn, waa nin reer Jabuutiya. Waxaa sameynaya waa hablaheeni reer Jabuutiya, waa ciyaalkeeni reer Jabuutiya. Waa macadhada intaa leegeen walaalayaal dalkan u haysiinta dabadda. Waa dalkan wax kasta ku siiye, kusoo koriyey, intaa ku gaarsiiyey, sharaftaa ku siiyey, diplôme kaa dhigay, et tu l'aimes pas aussi. Alors yaa bukada, yaa problématique haystaa? Révolutiongan intaa leega u socotid waa maxay? Kuma kalsoonidba meesha ku dhalatay. Adeer, aa la joojiyo, dib aa layskugu noqdo, dowladdu dib aa iskugu noqoto. Orderkan très dangereux-ga, green lightka très dangereux-ga, wax kasta siinaysiin, qaarna siinaysiin, qaarna u diidaysiin, joojiya. Oo calankeenii baa bishii calankeeni la qaadanaya, waa inay ciyaalka ku koraan. Ciyaalka seesta tagay liiseeyada, ciyaalka waxaan tagay inay calankeena arkaan maalin kasta weeyaan, maalin kasta inay arkaan, basaska inay ka arkaan, inay calanka Somaliland meel kasta ka arkaan. Kii Soomaaliya laga arkayn, kii Soomaali weyn baa laga arkayn. Anagu reer Jabuuti baa nahay, Soomaali weyn baanu aaminsannahay, Soomaaliya oo dhan baanu aaminsannahay. Walaalahiinba weeyaan gebiga, walaa Hargeysa, walaa ilaa Muqdisho, walaa Kismaayo, walaa gebiga, waa Soomaali weyn baanu aaminsannahay. Calankeenu waa inuu bishan ka muuqnaadaa. Waa amar weeyaan wuxuu wadanigu soo diray. Wadani badan baa ii soo dhiibay arrintan, hooyooyin badan baa ka cadhooday wixii ka dhacayay. Isku kala jawaabka négatif-ka alla joojiyo, dalkaa laga joojiyo. Calanka lala durduurayo, hablahan yaree kibray, ciyaalka yaree kibray, ee dalkoogii ka kibray, ee meesha ku dhasheen ka kibray, ee raasiisnimada trop dangereux-ga, cusurnimada nagalo meereysanaya, dalkaa ka joojiya. War kibirka joojiya. War ma arrintii Laascaanood baad doonaysa inaa keentiino ciyaal annakuna ka abuurno Jabuuti oo iyakuna waxaa sameeyo, raasiisnimo sameeya oo ininka niga soo horjeesada? Guruubaad samaysateen, majlisaad samaysateen, yaa u shiraysiin? Ayaa u shiraysiin? War ma Daarood baa ka amaan weydeen? Mimkana ma Ciisii baa usoo jeesateen? War walaalayaal, Ilaahayna ka baqa oo aan isjeclaano oo nabadda aan ka shaqeyno. Sheekadu awal Daarood bay ahayd, iminkana yaa u shiraysiin? De waddankaygiibaa ma Canfar iyo Ciisa u shiraysiin? Yaa loo shirayaa de?
Heshiiskaa laga shaqeeyo, nabaddaa laga shaqeeyo, horumarkaa laga shaqeeyo. Waxaana las dul marmarinayaa la joojiya calankan. Kamanu helin annagu, waa laga wada xumaaday, dad badan baa ka xumaaday oo guuxguuxoogu badan yahay oo baqaya. Commentaire-ada wala akhrista meel kasta. Sheekadu inay noqon SCC iyo iyo maxay balaayadan iyo waxaa naga daayay. Waxa xaggaa ka dhacay jaahilnimo xun baa dhulkaa ka dhacda xaggaa Soomaaliya. Waa la istooganayaa. Haye, qori baa qofkiisaa loo saarayaa, la tooganayaa. Adduunkii oo dhan baa yaabtay. Taabaa noo iman karaysa annaga haddaan maanta joojin weyno cusurnimadan dhexdeedana socota ee administratifkeennii ku jirta, biirooyadeennii, raggii biirooyada fadhiyey waaweynaa wax soo bartayba cusurnimo ka shaqaynaya. Bal eega walaalayaal, Isaaqi maanta eeg say u shaqaynaya. Eega ninkan, waa waxa anaga naga yaabiyey. Eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Isaaqii Jabuuti uu baaq u daraya. Jibriil Abokor, balaayo Abokor buu leeyahay. Waa yaabaysa, waa quartier yar bay lahaayeen be.
Meel kastoo joogtiin, salaanta diinta Islaamka idinku salaamayaa. Ilaahay qofka
War aabbaa was, adaa bukay, meesha soo daweysa qofka buko.
Bukahaysana ha siiyo ka waxay.
Adigaa bukoo baahan, mayse soo daweysid dadka ka tara. Qofka buka Ilaahay ha daweeye, adu mayse soo daweysid oo Ilaahaaga adu beridi. Waa bal ninkaa u fiirsadanaya qof kastoo keena qofka dawey. C'est lui qui est malade, il faut se soigner. Oo naga jooji qabiilkan la meereysanaysid reer Jabuuti haddaan nahay.
U siyaadiyo Ilaahay dalka Jamhuuriyadda Jabuutina nabad, nabad, nabad ilaa yowm alqiyaama, haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Eegaygu bilaabay.
Dadka Isaaqa reer Jabuuti, aabbayaasha leh, hooyooyinka leh, haweenka leh, ragga leh ee aniga ila soo hadlaya le, "Axmedow, wasiirka maxaad ku haysataa?" Caawa haddii Ilaahay nafta noo daayo, 9-kiiyo barhka Yurub markay tahay, Jabuutina ay tahay 10-kiiyo barhka habeenimo.
Waa kuwa Isaaqii Jabuuti waxaan sameynaya.
Page-kayga Facebooka Axmed Cumar Jaamac ayaa ka hadli doonaa, waxyaalo kalena waan ka hadli doonaa. Halkaa ka dhegaysta aniga wasiirka waxa naga dhexeeya iyo waxaan isku haysano. Haddii aan ka gardaranahay wasiirka tacliinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xaal baan ka bixinaya. Jibriil Abokor, reer Dadalow, weliba kuwa aniga caayow, shalay toole inankiina ninka dufaacaya halkaa usoo fadhiisanayay anigay ahayd. Adigu markaad ninka reer Dadale, reer Jabuuti, aad googarada hoosteeda aad ku jirtay, eed isqarinaysay, eed aamusnayd, eed maad arag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Googarada hoosteeda.
Isaaqii reer Jabuuti waa kuwa maanta saa u hadlaya Jabuuti dhexdeeda ee uu leeyahay Jibriil Abokor. Jibriil Abokorka de Jabuuti kaa ku badnaaba, been maaha. Bal heerka la gaadhay eega walaalahayo, waddankeenu inuu raciste très dangereux noqdo ee kaabay soo dhigtaan oo Isaaqii Jabuuti kala saarsaaraya oo waddankeeni oo gouvernementga weliba u shaqeeya. Baantuu ka qaadi jiray Mustafa Facebook, markuu lacagta ka joojiyey buu saa u kala saarsaaraya Isaaqi. Heerkaabaa la joogaa. Waaba calankii magaaladana, calanka saabaa loola wala duurduurayay. Cid booliis la hadli karaysa ma jirto, cid la hadli karaysa. Dowladdii dhaned raggii u shaqaynayay baa calankii Somaliland saa u wala sudhay oo birooyadoodii wala sudhay. Waa very dangerous xaggaan ku socono. Waa 25 juin baa soo dhowe. War ma dalkeenni baa la iibinayaa dhowaan? De walaalayaal, naga xishooda. Waan xishoonnay in badan, ma afkayga xidhanay. Waxaan aad samaynaysiin.